Kasoo tag intaasoo dhan, ujeedada gurigaana laga leeyahay maxay tahay? Horta maafiyada iyo burcaddu waxa ay degaan meelaha xeebaha ah, meelaha magaalooyinka ka fog, meelaha badaha u dhow ayay degaan marka ay rabaan inay daroogo iyo sidoo kale kontrabaan sida hubka oo kale iyo dadka jirkooda laga ganacsado kale inay dhoofiyaan amaba ay gudbiyaan. Marka gurigan laga dhisay Ceel Jaalle ama xeebta Sambuusi waxa uu leeyahay calaamadihii burcadda amaba dadka maafiyada ah meelaha ay ku noolaadaan amaba ay degaan. Sababta xeebta loogu dhaweeyey maxay tahay? Sababta Shabeellada Hoose loo geeyey maxay tahay? Meel kale oo ku habboon ayaa laga dhisi karay. Labadii kale oo gudubtay, Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal gacantiisa ayuu ku dilay, hortiisa ayay yaaleen markii loo tegay. Laakiin asaga xabadda xaggee uga dhacday? Halkaas sheegadahay uga dhacday. Bastooladiisii ama hubkiisii, dukumentiyadiisii iyo dhammaanba agabkii uu haystay waa la qaatay. Kaamarooyinka maxaa loo jajabiyey sida halkaasi ku xirnayd? Hoteelka qayb ka mid a maxaa loo gubay? Haye, maxaa dadka halkaasi loogu dhibaateynayay? Waxa uu u dhintana waxay ahayd waraysi muddo ka hor uu bixiyey Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, haddaad ogsoontahay iyo haddaad ogeyn. Maanta marka wuxuuna leeyahay mahadsanid madaxweynaha guri la iigu dhisay. Horta Farmaajo marka koowaad mahadsanid ma mudan yahay mase in lala xisaabtamo ay ahayd? Gurigan maxaa ku duugan halka laga dhisay amaba laga hirgeliyey? Maxay tahay sababta loo saaniyaday? Aaggaasi ma ka dhow yahay dhul macdan iyo sidoo kale ciid qaali ah laga helo? Waa aagga Shalambood eh. Sidoo kale xilliga uu ku soo aadiyey olole campaign amaba ma ka leeyahay Farmaajo? Dadka uu yiri gurigan waa ay dhiseen oo 300,000 oo dollar ayay bixiyeen. Dadka maanta abaarta iyo gaajada la liita soo maha oo wejiyadooda aynu arkayna dadka goobta la isugu keenay markii gurigan la xagi jiray. Gurigan ma mudan yahay dowladdu inay baaritaan ku samayso lana wareegto, maadaama laga yaabo khatar badan inuu dalka ku yahay halka laga dhisay oo xeeb ah oo dalka laga soo geli karo, waxyaabo laga dhoofi karo, mu'aamaraad laga maleegi karo? Gurigan in dowladdu ay la wareegto baarisna ay ku samayso ma mudan yahay mase ma mudna? Su-aashaasi dadweynaha Soomaaliyeed aynu weydiinaynaa. Muuqaalkan sii share garay oo la wadaag qof kasta oo Facebooka kugu helinaya. Muuqaalka oo dhammaystiran YouTube channelkeena ka daawo, YouTube channelkana subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Linkiga hoose raac si muuqaalka oo dhammaystiran aad u daawato waxyaabihii Farmaajo dalkan uu ka sameeyey, sidoo kale waxyaabaha lagu xusuusto iyo in maanta uu mudan yahay madaxweyne mahadsanid. Haddaba macnaha ku jira dhismaha gurigaasi muxuu yahay? Soomaalida inta badan waa ay ka qarsoon tahay, inkastoo ay jiraan dad yar oo fara ku tiris ah oo og macnaha iyo ujeedada uu ka leeyahay gurigaasi uu ka dhisay halka lagu magacaabo Ceel Jaalle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose amaba xeebta Sambuusa. Halkaasi waxaa ka ag dhow Shalaambood oo iyana ku taala isla gobolka Shabeellada Hoose. Macnayaal badan ayaana ku jira guriga Farmaajo uu ka dhisay halkaasi. Dad badan waxaa laga dhaadhiciyey ama loogu sheekeeyey shacabka Soomaaliyeed in ay madaxweynahoodii u dhiseen oo jacayl iyo rabitaan ay rabaan ay ugu dhiseen. Xilligaani maxaa loogu soo aadiyey? Maxaa halkaasi loogu dhisay? Maxaa ka jira deegaanka amaba meesha laga hirgeliyey? Muxuuse ahaa Farmaajo? Shacabka Soomaaliyeed maxay ka aaminsan yihiin? Inta badan way ogsoon yihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo fara badan oo ku saabsan guriga laga dhisay Ceel Jaalle ee Farmaajo loo dhisay, kaas oo lagu qoray mahadsanid mudane madaxweyne. Sababaha keenay Ceel Jaalle in laga dhiso, sababaha keenay xilligaani in la xarig jaro, ma isweydiisay? Dhammaanba su'aalahaasi waynu dul istaagi doonaa muuqaalkan inta uu socdo. Waxyaabo fara badan ayaa jira oo gurigaasi ku qarsoon amaba ku gadaaman oo ku saabsan dhismaha gurigaasi iyo waxa uu yahay iyo ujeedada dhammaanba laga damacsanayo. Soo dhawaada, muuqaalkan noo sii share garay oo la wadaag saaxiibada kugu helinaya baraha bulshada, social mediaha, Facebooka, YouTube-ka iyo sidoo kale dhammaanba goobaha baraha bulshada aad ka isticmaasho. Sidoo kale YouTube channelkana subscribe inoo saar, muuqaalkanna marka aad dhammaystirato aragtidaada nala wadaag. Waxa aynu ka hadlayno waa xaqiiqo taagan, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay ka hadlayaan. Waayahay, soo dhawaada. Marka hore bal horta Farmaajo muxuu ahaa? Waa kuma Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya soo maray. Sidii uu uga soo taliyay dalka waa la ogaay, sidii uu kursiga uga kacana waa la ogaay. Waa ninkii ay ku baxday Maxamedow soo bax ee Muuse Suudi halhayska ay u ahayd kadib markii waqtigiisii uu dhammaystay, waqtina uu ku dartay. Taasina waxa ay ka turjumaysaa sheegashada Farmaajo Haba yaraatee meesha inaysan ka jirinin. Waxa uuna yidhi dalka waan soo hogaamiyey, waa sax. Dadku way i jeclaayeen, sax maahan. Si nidaam ah oo sharciya ayaan xilka ku wareejiyey, waa sax, oo doorashadii ayaa looga guuleystay. Laakiin waa ninkii kursiga isku dhajiyey, waa ninkii waxa aad aragtay geystay. Haddaba ma mudnaay qodobadan aynu sheegi doono ama waxyaabahan dalka ka dhacay intii Farmaajo joogay, oo weliba inta badan 90% isaga uu ku lug lahaa oo si bareera uu u sameeyey? Ninkaasi in waa mahadsan tahay madaxweyne la yidhaah ma mudan yahay mase u qalmaa? Laakiin aan kasoo sheekeey. Waa ogsoontihiin qaraxii Soobe wixii ka dhacay waa la ogaa, wixii ummad ku dhimatay waa la ogaa. Dad ayaa weli lala yahay nolol iyo geeri oo aan meydkooda la isdul taagin, dadkii eheladooda ahaana sanad waliba ay soo xasuustaan. Kuwa ayaa qalfoof noqday oo dhuxulo madow noqday. Haye, mas-uuliyaddaas yaa iska lahaa? Waayo dalka isagaa u dhaartay, madaxweyne ka ahaa. Waa garta weeraradii bareerka ahaa ee shakhsiyaadka iyo siyaasiyiinta uu ku qaaday maxaan ka xasuusanaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mida gurigiisii wixii ka dhacay waa la ogaa, dad ayuu kabaha ku aasay oo eheladoodii weli aysan meydkoodii arkin. Cabdi Qaybdiid ayaa kamid ahaa oo gurigiisa uu weerara dad uu ku laayay. Aye, Ikraan Tahliil ayaa ilaahay xilligan lala yahay nolol iyo geeri halka ay ku dambayso. Saraakiil badan ayaa dhimatay. Xildhibaanadii lagu dilay ayaad ogeydeen magaalada Beledweyne ee qaraxa lagula dilay. Dad kaloo fara badan, intaas oo qarax, intaas oo weerar, intaas oo mu'aamarad ayaa dhacday. Waa ogeydeen wixii Dhuusamareeb ka dhacay, inji ay ciidamadii qaranka uu ku laayay, halkaasi uu ku weeraray culimmadii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay ka mid ahaayeen. Wadahadal ayaa lagu dhamay karay. Haye, Farmaajo ayaa amarkaasi bixinayay. Inta ku dhimatay war ma ka haysaa inji oo ciidankii qaranka uu ku laayay? Haram Cas iyo Gorgor halkaas wixii ku baaba'a ma ogeed, oo wiilal Soomaaliyeed ahaa oo qaranka loo soo tababaray oo la rabay in khawaarij iyo shabaab lagula dagaalamo. Haye, dhulkii laga bilaabay halganka khawaarijta ayuu dib ugu soo weeraray. Gurceel wixii ka dhacay waa la ogaa. Haye, hubka noocyadiisa culus ayuu ku weeraray halkaas oo diyaarado uga soo rarayay hoobiyaha nooca janta binti loo yaqaano oo meesha uu ku dhaco biyaha ka keena. Haye, ciidankii qarankana wuu ku laayay, dadkii deegaanka wuu ku laayay, wuu ku barakiciyey. Maanta marka madaxweyne mahadsanid ayuu naga weliba isaga wuxuu leeyahay dadweynihii ayaa waxay dhaheen madaxweyne mahadsanid asi guri ii dhisay. Waa ninka keliya oo Soomaali aan arkay oo is ammaanaya. Ay, ammaantu waa inay kaaga timaado shacabka, waa inay dalka kaaga timaado, waa inay dadka kaaga timaado, laakiin adigu inaad isku caano shubto ma ahan. Intaas waxaa dheer, yaa dilay Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal? Yaa dilay? Mu'aamarad laga soo maleegay madaxtooyada ayaa lagu dilay. Godka Jilicow ayaa laga soo diray nimankii isku qarxiyey Hotel Afrique ee lagu dilay. Ujeedka dhan ee howlgalkaas loo fulinayana Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Cumar Galaal ayuu ahaa. Farmaajo waxaas oo dhan ayaa ka dambeeyey. Dadkii uu xil saartay amaba shaqadaasi u fulinayay ina kulanajiis ayaa ka mid ahaa. Waa ogsoontihiin haddii aad xasuusataan weerarkii uu socda in iridda Hotel Afrique horteeda uu kula hadlay ama warbaahinta isugu keenay ee 2 saac uu yiri waa lasoo afjaray weerarka. Ay, mana lasoo afjarin. Nimanka galay laba ka mida barxadda ayay ku dhinteen, midna waa kii isqarxiyey oo gaariga haylukista isku qarxiyey oo gudaha derbiga ku jabiyey. Labadii kale oo gudubtay Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal gacantiisa ayuu ku dilay, hortiisa ayay yaaleen markii loo tegay. Laakiin asaga xabadda xaggee uga dhacday? Halkaas sheegadahay uga dhacday. Bastooladiisii ama hubkiisii, dukumentiyadiisii iyo dhammaanba agabkii uu haystay waa la qaatay. Kaamarooyinka maxaa loo jajabiyey sida halkaasi ku xirnayd? Hoteelka qayb ka mid a maxaa loo gubay? Haye, maxaa dadka halkaasi loogu dhibaateynayay? Waxa uu u dhintana waxay ahayd waraysi muddo ka hor uu bixiyey Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, haddaad ogsoontahay iyo haddaad ogeyn. Maanta marka wuxuuna leeyahay mahadsanid madaxweynaha guri la iigu dhisay. Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu mudan yahay in maxkamad lasoo taago. Dadka Soomaaliyeedna waa inay xisaabtamaan, maba yaqaanaanba cadowgooda. Farmaajo waa dilaaga aamusan. Weligiis Farmaajo oo faraxsan maaragta. Marka aad fiiriso body languagekiisa, nin cuqdadaysan oo caraysan ayaa ka muuqata oo aad ka akhrisan kartaa.
Ninkaasi marka su-aasha aan rabo inaan intaasoo dhan aan usoo tirinaya iyo in kale oo ka badan oo runtii ama aynan xasuusnayn ama qarsoon ama aan la ogeyn ama meel kale lagu tuhmay, ninkaasi intaas geystay xilligii uu xilka hayay, 5-tii sano uu joogay, 4-tii sano oo muddo xiliedkiisa ahay iyo 5-tii sano ee xoogga uu ku darsaday, ya maanta ma naga mudan yahay mahadsanid madaxweyne in lala xisaabtamay? Haye, Jawaari waa ogeydeen wixii lagu sameeyey baarlamaanka, Allaha u naxariistee Professor Maxamed Nuur Jawaari oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, sidii baarlamaanka loogu galay waa ogsooneydeen oo korontadii iyo biyihii laga jaray ee halkaasi lagu bahdilay. Farmaajo ayaana waxaasi sameynayay. Kasoo tag intaasoo dhan, ujeedada gurigaana laga leeyahay maxay tahay? Horta maafiyada iyo burcaddu waxa ay degaan meelaha xeebaha ah, meelaha magaalooyinka ka fog, meelaha badaha u dhow ayay degaan marka ay rabaan inay daroogo iyo sidoo kale kontrabaan sida hubka oo kale iyo dadka jirkooda laga ganacsado kale inay dhoofiyaan amaba ay gudbiyaan. Marka gurigan laga dhisay Ceel Jaalle ama xeebta Sambuusi waxa uu leeyahay calaamadihii burcadda amaba dadka maafiyada ah meelaha ay ku noolaadaan amaba ay degaan. Sababta xeebta loogu dhaweeyey maxay tahay? Sababta Shabeellada Hoose loo geeyey maxay tahay? Meel kale oo ku habboon ayaa laga dhisi karay. Kaba soo qaada in shacab dhiseenba, waxaa la yidhi waxaa ku baxday lacag gaaraysa $300,000, waa 295,000 ku baxdaa lagu leeyahay. Waqtiga lagu soo aadiyey fiiri, waqti xaalad xasaasi ah dalka ay ka jirto. Horta kow, olole doorasho ayuu uga dan leeyahay oo wuxuu rabaa dadka shacabka ah inuu ku beer laxawsado. Mahadsanid madaxweyne ayaa shalay dhahdeen, maantana in la ii codeeyo ama madaxweyne la iga dhigo ayaan rabaa. Waa qodob. Sidoo kale markaynu u nimaano waxyaabaha ama boqolfoofta gurigaasi ama waxa ku duugan dhulkaasi, waa dhulka macdanta laga dhoofiyo oo ay ka mid yihiin ciidda qaaliga ah ee Shalaambood laga helo. Sidoo kale mu'aamarado ayaa laga maleegi karaa marka laga soo tago, haddiiba iskaba dhaafba waxyaabo kontrabaan ah ama waxyaabo sharci darro ah haddii halkaasi laga dhoofiyo amaba laga isticmaalo, dhibaato ayaa dalka looga maleegi karaa. Marka gurigan waxa uu khatar weyn ku yahay qaranka Soomaaliyeed ayuu khatar ku yahay. Gurigaasna waxaa loo baahan yahay horta in la baaro waxa gudihiisa ku jira, haddii kaamarooyin ku xiran yihiin, haddii qalab ku xiran yihiin, dowladdu inay la wareegto, hanti qaranna laga dhigo. Haddii uu khatar yahana in la burburiyo, halkiisa lagu burburiyo ayuu mudan yahay. Sababtoo ah dhinaca kale markaynu iyadana ka eegno xaaladda dalku ku jiro oo abaareed iyo dadka baahan ayuu ku faanayaa hantidoodii. Yaa ka mudan dadka maaragtay la isu keenay, halkaasi la isugu keenay, dhibaatada iyo diifta ka muuqatay? Dad $300,000 bixi karaa ma yihiin? Gurigaas qorshayaal badan ayaa ku jira. Hadalka waa soo koobaya, waana ku mahadsantihiin inaa halkaan nala soo gaartaan. Farmaajo ujeedooyin badan ayuu ka leeyahay iyo tiimka la shaqeeya. Midda kale, waxyaabaha aan la yaabo waxay tahay xilligan ayuu madaxweyne isu aqoonsan yahay, maba moodaba inuu kursigii ka degay. Ay kursigii inuu ka dego Farmaajo ma mooga, xil jacayl halka uu ka gaaray. Marka maanta annaga waxaanu leeyahay 2026 aynu marayno, mahadsanid madaxweyne aa guri $300,000 jooga la iigu dhisay. Gurigaas ujeedooyin badan ayaa ku jira. Mahadsanidna ma mudnid Maxamedow, waxa weeye in lagula xisaabtamo ayay ahayd, waana sidii uu yiri Muuse Suudi, Senator Muuse Suudi, Maxamedow soo bax, sababtoo dalkan waxaad ka geysatay iyo burburkii iyo halaagii aad u geysatay ayaa la ogaa. Hal maalin waqti kuma uusan bixin la dagaalanka cadowga khawaarijta, iska badaayo hubka iyo saanada iyo rasaasta ayuu u dhiibayay. Ya saraakiisha ayaa la adeegsanayay, wixii ka dhacayay oo meesha ay ka sameynayeen waa ogsoontihiin. Intaas ayaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo. Waa ku mahadsantihiin inaad halkaan nala soo gaartaan. Muuqaalkan sii share garay, qof kasta oo damiir Soomaaliyeed uu ku jiro na gaarsii fariintan amaba muuqaalkan gaarsii. Dalku halka uu marayo waa ogsoonahay in amnigii laga shaqeeyey, cadowgii lala dagaalamay, mid gudaha iyo mid dibadda intaba. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay cidda wax u qabanaysa iyo cidda aan wax u qaban inay kala ogaadaan oo kala saaraan qeyra jabaanka iyo beenta iyo is-ooyinta iyo maaragtay wejiga caraysan. Xasan Sheekh waa kaas, qofka uu waxa weeye markuu dadka shacabka ah uu ka hor yimaado waa iska faraxsan yahay, waa iska kaasalaama, haye maandhehe heedhe uu ku leeyahay, haye Allah ku barakeeyo uu leeyahay. Ninkaana waaba iska xanaaqsan yahay afar iyo labaatan saac. Shakhsiyadiisa inaan hadda usii gudbo ma rabo. Waa ku mahadsantihiin inaan halkan nala soo gaartay. Muuqaalka noo sii share garay, YouTube channelkeena subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno.